Dadkii agaasime, maamule ilaa iyo wasiir oo tusbax 30 xabo sita markaan imi, waxa aan arkaa idin sheegaya, 30kaasay tirinayaan. Derbiyadan waxaa lagu qoray "Ilaahay baa ku arsaaqo, gaajaha ka baqin", wax saasaa ku qornaa. Waayo hadda aan nafteeda wax u tari waay, adi waxaan kuu qaban kara male. Marka anuu oynaya wadankii ka baxay 17kii bishii Oktoobar 1989. Maalintaas beriga ka horreysay ayaa waxaa lagu soo daadgaraynaya waddanka, lagu soo daadguraynaya hub oo laga keenay meel Libiya ma aqaan, oo maalin cad Xamar dhexdeeda lasoo mariyey, oo anigu number 4 ayaan taagnaa. Xabadaha ka dhacay iyo dadka askartu siday u kibirsanaayeen ee hubkaas waday oo dadka lagu bajinayay waxay ahayd wax oo karkarinayay ama soo dedejiyey in oo mataqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay saas ku dhacdo. Haaf Soomaali wax la dhaho ma jiro, wax qabiil oo nus ahna ma jiro. Laga yaabaa inay iyaga ka badan yihiin dadka kale oo dhan, laakiin waxay dhacday xal bay dadka 4.5 annaga ma samaynin, waxay ku soo baxday Carte.
25 sano hadda ka soo wareegatay. Markaad dib loo fiiriyo, maxaad isdhihi lahayd Carta way kusoo kordhisay siyaasaddii cakirneed ee dagaalka ku dhisnayd ee Soomaaliya? 25-kaa sanana maxaa isbeddel hoo ay dhalisay?
Gabar baan bir la sheekaystay markuu dagaalada socday, gabadha reer waqooyi waa. Markaase waxay igu tiri, waxaan ku yidhi, "Ka waran Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa u malaynaysaa?" Markaas tiri, "Hooyaday unbaa Somaliland ku jirtay," tiri. Anigu waxay tiri, Soomaaliyada oo la sheegaya haddaysan kaasaba ballaaray iyo Xamar ku jirin, anigu kuma jiriyay, tiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 3dii bisha Juun 2025, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii sanadkii 2000 lagu qabtay Carta oo dhagax dhiga loogu sameeyey dib heshiisiinta Soomaaliyeed, dowladdii burburtayna dib loo soo nooleeyey. Waxa aanu maanta nasiib u helnay inaanu kala sheekeysano arrintaas aqoon-yahan Aamina Shariif Xasan oo ka mid ahayd kooxdii u horreysay oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ahaa oo 60-ka gaarayay oo dowladda Jabuuti ay ugu yeertay magaalada Jabuuti in ay kala taliyaan shirkaas iyo qaabkii loo wadi lahaa. Doctoresa, iisoo dhawow. Aamina, waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano, aadna u faa'iidayso dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan aan ka ogeyn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kugu soo dhaweyno.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadaan idinku mahad celinaya sida aad mataqaanaa iigu wacdeen oo ii soo dhaweyseen, rabtaanna inaad weydiisaan aniga qeybtii aan ka qaatay
Waaye.
Geedi socodkaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaa tahay qof aqoon-yahan ayaa tahay, kuleedii beeraha ka soo baxay. Bal gadaal waxaad nooga soo bilowdaa noloshaadii iyo waxbarashadaadii iyo shaqadaadii iyo burburkii wixii ka dambeeyey, howlihii aad ku howlanayd.
Maasha Allah, aniga magaalada Afgooyaan ku dhashay oo muddo badan awowka awow aan deganaa. Faamiligeyga mataqaanaa ama ehelkeyga waxay ay mihnadooda waxay ahayd beeraley iyo xoololey. Waxaa la dhihi jiray xoolo iyo beero oo isku darsan, marna xoolihii aadayeen, marna beerahay ka shaqaysanayeen. Marka anigu waxaan ka mid ahay curadkii faamiliga, familigeyga. Nasiib wanaag, aabbahay wuxuu igu daray iskuul iyo hooyadayba iskuul. Waxaan ka bilaabay asiliya wax la dhihi jiray oo Talyaaniga uu markaas qabay. 5 jirkeyga, 4 jirkeyga iskuul baan
Oo waxa hadda la yidhahdo af Soomaaliga lagu yidhahdo xanaanada la yidhahdo.
Xanaanada, maasha Allah. Halkaasna waxaana laga bari jiray, waxaa yaab lahaa aan ku aabayaasheena sida ay u ahaayeen dad ad adag. Waxaana laga bari jiray, waa meeshaan ka bartay arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan, anigu waxna qorin waxna akhrin markaas oo naloo laqini jiray oon sheegi jirnay arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan. Inkastoo uu baadiri lahaa, haddana waxaa ku jiray component ama kala qayb oo diinta islaamka xoojinaysay oo aanan, maxaa la dhahaa, aanan nala ku gaalaynayn. Marka Waa mahad celinaya aabbayaashaas oo na dhaleen oo ku daray curriculumka oo gaalada ay inoo keentay in la soomaaliyeeyo oo la islaamiyeeyo. Jannadin Allah ka waraabiyo, jazaana Allah ka siiyo.
Asiilnidiya meeshaasaad kasoo bilowday?
Halkaasaan primary school waa soo dhigtay. Kabacdi af Soomaaligii aan usoo wareegay. Af Soomaali ma ahayn, waxaan usoo wareegay Carabi. Iskuulka waa la iiga soo saaray. Markaan weynaada waxaan imid iskuulka dowladda. Iskuulka dowladda ilaa grade 8 Afgooyaan ka soo baxay. Form one-keygii waxaan dhigtay Lafoole. Waxaa jiri jiray iskool oo demonstration la dhihi jiray oo dugsi sare ahaa. Kadibna Sheekh Xasan Barsane ayaana loo soo wareejiyey markuu kacaanka dhashay kabacdi. Halkaas ayaan ku dhammaystay. Kabacdina kuliyadda beeraha waa isku aragnay, waa meesha isugu nimi.
Insha Allah. Dagaalka sokeeye markii dowladda ay nooga burburtay, xageed joogtay?
Warniyaho, aniga alxamdulilah mararka qaar aan leeyahay waxay tahay anigu wadanka ma joogin. Wadanka waa dareemay, waxaan dareemay dalka inuusan caadiyan. Waxaan ka maqnaa ilaa iyo 2 sano banaanka jiray. Labadaas sano markaan soo laabtay waxaan arkay wax walba oo faraha ka baxay oo aan caadi ahayn. Waxyaabaha oo yaabka badnaa oo aan ka arki jiray waxaad dadkii agaasime, maamule ilaa iyo wasiir oo tusbax 30 xabo sita. Markaan imid waxa aan arkaa idin sheegaya, tusbaxa 30-ka xabo ee wataan, 30-kaasay tirinayaan. Derbiyadan waxaa lagu qoray "Ilaahay baa ku arsaaqo, gaajaha ka baqin", wax saasaa ku qornaa. Marka dadkii waxaa hayay dhibaato badan oo gaajo hayay. Waxaa jira wiil aan isku kalaas ahayn oo injineer ahaa oo aad oo mataqaanaa aqoontiisa u fiicneyd, oo maalin maalmaha kamid intuu u yimid asagoo sidaa shiilimaad u sharaq sharaq siinayo, idhahay "Qadadeydii si igu dar, lacag igu dar, qadadaan rabaa inaan doonto." Waa nin aqoon-yaana. Maalintaas ayaan go'aansaday inaan aniga aan meesha joogi karin markaan dareemay xanuunka wiilkaas. Kama aaba fiicni, nin wax barto ah, isku kalaasaan ahayn. Markaa waxaan go'aansaday inaan waddanka sii joogin oo aan iska baxo, maadaama aan arkaya burbur iyo cillado badan oo soo socdo, gaajo badan ay jirto. Mararka qaar waxaa ka baqaysa dariskaaga, adigu intaad qada karsatid dariskaagoo gaajaysa. Waxyaabaha iga kaxiyay waddanka ayay ka mid tahay. Waxaana ka tegay aabbahay oo 69 sano ku jiro. Wixii igu xanuun badnaa ayay ahayd. Waqti aan aabbahay ka tegay ma joogin. Isagana wuxuu yidhi, "Aabba joog, ha bixin." Aabba ma fiirsan karo. I feel emotional. Ma fiirsan karo waxa kan. Waxna ma kuu tari karo, waayo hadda aan nafteeda wax u tari waay, adi waxaan kuu qaban karo male. Marka anuu oynaya waddankii ka baxay. Waxaan ka tegay October 17 ama 17-kii bishii October 1989. Maalintaas beriga ka horreysay ayaa waxaa lagu soo daadgaraynaya waddanka, lagu soo daadguraynaya hub oo laga keenay meel Libiya ma aqaan, oo maalin cad Xamar dhexdeeda lasoo mariyey, oo anigu number 4 ayaan taagnaa. Xabadaha ka dhacay iyo dadka askartu siday u kibirsanaayeen ee hubkaas waday oo dadka lagu bajinayay waxay ahayd wax oo karkarinayay ama soo dedejiyey in oo mataqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay saas ku dhacdo.
Xageed aadde?
Anigu markaas waxaa helay boorso oo hal bil ah oo Jarmalka ayaan aaday. Kadibna markaan baxay xataa waa ii go'aansaneyd inaanan soo laaban, Waayo ma u adkeysan karaynin waxyaabaha soo socday.
soo laaban.
Kadibna Jarmalaan ka tegay, Maraykanaan galay, wax yaraan joogay, waa ka baxay, Kanadaan tegay. Canada ayaan ku nagaaday anoo weliba leylay joog. Waxaan tegay kambaan galay oo ku taalo meel la dhaho Lackawanna oo u dhow xuduudka Canada iyo Maraykanka. Marka isla markaan tegay ma u baranayn nolol oo maxaa la dhahaa maskiinnimo ah oo qaxootinimo ah. Wax iigu xanuun badnaa bay ahayd. Ma ahayn marka waxaan isku mashquuliyey inaan kaamkaasi aan ku jiray inaan nadaafadii iyo ka shaqeeyo iyo cuntadii sidii loo kala karin lahaa, iska jir inaan u sameeyo. Gaalada waxay yidhahdeen, "Iska joog, ha bixin, amina nala joog." Aniguna ma rabin inaan joogo. Waxaa is iri saasaan uga tegay iyagana, saasaan Canada ku galay. Alxamdulilah, waxaan isla markiiba helay Englishka ku hadlayay. Waxaa helay inaan turjumaan noqdo oo waxa ay yiraahdaan Immigration and Refugee Board, waxa waaye guddiga qaxootiga oo Canada markaas ka dhisnaa, inaan turjumaan u noqdo Oo aan ka tarjumo dadka Soomaalida oo u tarjumo oo soo galaya. Sidaas ayaan ku bilaabay shaqo.
Waa shaqooyinkii u horreeya Soomaalida ay qabataba waay maaragtay dadka meesha tegey.
Shaqadii ugu horreeya aan bilaabay. Mar waxaa shaqadii ugu horreysay waxay ahayd kuwa Talyaani ah ayaa i qaateen oo conference ay sameynayeen, shir ay sameynayeen oy leeyihiin, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahayay Italo Canadese communitygooda oo international level u qabanaya shir haween Udine ayay ku shiraayeen. Marka way i qaateen inaan la shaqeeyo. Waxaan ku-xigeenka waxaa ahaa coordinatorka, anaa gaar ahaan ula shaqeynaya. Halkaas waxaa iiga soo baxay inay muhiim tahay in haweenku ay gooni u shiraan, ay ayagoo danahooda laftirkooda ka hadli karaan. Waxyaabaha aan ka bartay shirkaas ayuu ka mid ahaa. Kadibna waxay ii keentay inaan sameeyo urur haween oo la yiraahdo Codka Gabdhaha Soomaaliyeed ee Nabadgelyo Doonka ah, ka qaybgalka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta. Taas ayay igu dhalisay. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey Ya?
Kanadaad ka samayseen? Kanadaad ka samayseen?
Canadaan aan ka samayn doonaa muddo ka bacdi. Markaas waa cusbahay, laakiin dagaaladii markay badatay oo dhulkii mataqaanaa dadkii heshiin waayey oo dhowr heshiis la galay oo haweenku ayan qayb ka qaadanin, ayaa waxaan iri xaqay u leeyihiin haweenka inay qayb ka qaataan, waayo waxawaaye ayagaa ilmihii dhala, iskuulladii ilmihii ayagaa koriya, guriga ayagaa ka warhayo, waayeelka markay jiradaan ayagaa ka warhaya, ninkeeda markuu xanuunsada ayadaa ka warhayso. Marka kaalin weyn ay mujtamaceena u tarta haweenka Soomaaliyeed, waxay xaq u leedahay inay xuquuqdeeda siyaasadeedna ay hesho oo ay ka qayb gasho, ay danaheeda ka sheegato miiska ragga isku haysto. Waxaa isku haysano maaha, annaga waxaan rabnaa nolol, dagaal ma rabno. Marka waxaan rabnaa noloshii see takhtarkii loo hagaajin lahaa, carruurta sidee wax loo barin lahaa, cuntadii sidee loo hagaajin lahaa, caafimaadkii, waxaasoo dhan waxay diintoodii ilmaha sidii loo hagaajin lahaa. Waayo maadaama hooyadu ay unug weyn tahay, raggu intuu iska dhalo iska dhaqaaqa, laakiin haweenku way ku qasban yihiin inay dhib kasta u dulqaataan, ay la joogaan. Marka saas darteed waxaa aada iigu muuqday inay gabdhaha Soomaaliyeed ay iska fiirsanin oo aan u baahannahay inaan wacyigooda kor u qaadno oo aan dareensiino inay kaalin weyn ka qaadanayaan. One of waxyaabaha oo muhiimka ah waxaa ka mid ah Removing Barricades oo boog la yiraahdo ama project ahayd oo Xuseen Tanzania uu sameeyey, Xamar u yimid ayaa gabdhaha ka qaaday. Gabdhuhu howlo badanay qabanayeen, waxay qabanayeen humanitarian shaqay qabanayeen, laakiin looma ogolan inay la fariistaan ragga oo ay iyagana qaybtooda baahidooda ka sheegtaan. Marka mujtamacu rag keliya uma samaysna, mujtamaca wuxuu u samaysan yahay ummadoo dhan, hooyo, aabbo, caruur, gabar la dhalay iyo wiil la dhalay, intaba mataqaanaa in ay ku noolaadaan, ay ka qayb galaan siday noloshoodii u wanaajin lahaayeen oo u hagaagi lahayd. Laakiin haddii la yiraahdo dad aan hoos xeel hoose ogeyn oo aan ka warhaynin qoyska hoostiisa waxa ku jiro iyo baahida ay qabaan, inuu intuu kor iska soo istaago uu yidhahdo anigaa meesha ka talinayo, uma diidanin, Ilaahay baa siiyey, laakiin muhiim waxay tahay in lagu daro shuurada dumarka, lala shuuroodo oo baahidoodana loo buuxiyo. Calayhi salaatu wassalaam khudbaddii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Wa iyaakum wanisaa." Muxuu u yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ragow, dumarka iska ilaaliya. Waxaa kaloo jiro dumarka xigmadahooda markaan soo qaadano, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar oo soo aadayey xajka soo aaday oo dhexda oo lagu celiyey oo dagaal dartiisa inuusan dhicin oo loo joojiyey, calayhi salaatu wasalaam dadkii u joojiyey, ayaa asxaabadii baa qaarkood xanaaqeen oo dheheen: "Halkan timaha aan ku xiirano dhexda." Markaasay dheheen: "Maya, waa tegayna, ma annagaa Quraysh ka baqayno?" Waatuu xaajintiisa la sheekaystay, ay tiri: "Bal adiga horta timaha iska xir, halkan ku bilow." Marka waxaa arkaysaa Ilaahay inuusan ka reebin mujtamaca, haweenkana inuusan ka reebin, laakiin wax kastaba xuduud ayay leeyihiin. Melihi xuduudda hala dhaafo, laakiin xadka Islaamka noo ogol yahay in nala siiyo xaqay u leeyihiin. Marka saas darteed ayaan ugu fakirnay inay muhiim tahay inay haweenka la dhagaysto qaybtooda oo baahidoodana ay iyagu sheegtaan, ilaan rag ma ii sheegi karaan baahidan qabo.
Maxay ahaayeen dhibaatooyinka ugu waaweynaa oo haweenka Soomaaliyeed ay kala kulmeen noloshii cusbeyd ee Canada, idinkana aad qayb ka qaadateen inaad wax ka xallisaan?
Wallaahi horta nolosha oo cusbeed oo Kanada meel kasta annagaa la kulanayba, maxaa haweenka kale ka rabtaa? Annagaa la kulanay. Number one, waxaa istaagaysa marka ugu horeyso cidlaad joogtaa, Ehel kuuma dhowo, aabbo kuuma dhowo. Anigoo kaleeto keligayaa jooga, walaal iima joogin. Wax aada u xanuun badan bay ahayd, laakiin waxaan ku mashquulay, waxaan ka shaqeeyey markii dambe settlement waxa la dhaho, dejinta oo dadka ayaan ka shaqeeyey Soomaalida. Waxaa la shaqeyn jiray Carab, Soomaali iyo Talyaani. Talyaaniga hore u deganaa, laakiin Carabtii, Ciraaqiyiintii iyo Soomaalidii ayaa aada u cusbaayeen. Ayaga ayaan ku mashquulay inaan dejiyo oo hagaajiyo oo noloshoodu ay fiicnaato. Waxaa ka mid ah guri ma haystaan, guri inaa u heshid waay. Ma haystaan, maxaa la, iskuul inaa u heshid waay. Afkii ma yaqaaniin, lacagta yareeda oo mataqaana biilkooda ah inaa u raadisid waay.
Dhaqdhaqaaqii oo dhinaca Soomaaliya wixii ka socday ah, maxaad ka samayseen intaad meesha joogteen? Haween ahaan ama Soomaalidii meesha ku nooleyd ahaan, maxaad samayseen?
Horta waxaan sameynay urur, waxaan sameynay oo haween ah. Islaan Talyaaniga ka timida waxay u bixisay shaash, shaashay u bixisay, waa gambada ay madaxa saartaan. Aniga oo coordinator ka ahaa, laakiin waxaa dhacay markii dambe qabiilaa gashay. Marka anigu waa iska resign garay, waa ka baxay.
Waa la isqabsaday.
Waa la isqabsaday, dad baa la kala fuquuqay, qole heblaay ma soo geli karta, heblaay ma soo geli karta, waa iska garan kartaa. Laakiin waxaa arkaysay it was, wuxuu ahaa very promising, wuxuu ahaa mid aada loogu guul gaari lahaa, laakiin ma aysan shaqaynin, qabiil dartiisa u shaqayn weysay. Kadiba markaas kadib ayaan waxaan sameeyey Voice of Somali Women for Peace. Waxaa iga caawiyey qolo la dhaho Canadian ah oo Canadian Voice of Women for Peace ayaa iga caawiyey, facilities badanay ii sameeyeen, iyo Center for Refugee Studiesna. Waxaa waxyaabaha buuggan ku keen waad arki doontaa, Somalia the Forgotten People. Aada wax u xanuun badan bay ahayd. Annagu waa maqnayn, laakiin haddana waa ku dhex jirnay dalka, waa idaacadaa dhegaysanaysaa. At least waxyaabo badan oo nolosheenna hagaajiyey waxaa ka mid ah, annaga iskumaan maqnayn, waxaan ku maqnayn waxa dalka ka socda. Marka markasta waxaan isdhihin sida u xalinaysaa. Ani aabbahay markaas 69, 70 meelahaas jira ayaa joogay. Aad bay ii xanuujinaysay in aan u diidayna inuu soo baxo. Wuxuu yiri waddankan ma ka tegayo, mar dhow dhammaana aabbo, dagaalka sokeeye mar dhow dhamaan, mar dhow dowladaa la helaya. Wuxuu qabay rajadaasuu qabay, Cartana wuu ka qayb galay runtii, laakiinse wax aada u xanuun badan bay ahayd.
Waayo, marka adoo howlahaas ku jira ayaa Carta lagaaga yeeray.
Aniga oo 1980 iyo 70, 98-dii ayaan warqad qornay oo aan leenahay shirkii oo Jabuuti Soomaalida.
Adiga iyo yaa kugu
Groupkayga waxaa ku jira gabar la dhaho Safiya Sheekh Cali Jawhar iyo gabar kaleeto oo la dhihi jira, way dhimatay hadda, Aan Edelman, oo maxaa la dhahaa, oo Voice of Canadian Voice of Women ka nagu soo dartay inay nala shaqayso. Marka waxaa dhacday in aan sameyno ururkaas oo hagaago, oo kadibna aan qorno oo la qoray in ay muhiim tahay gabdhaha Soomaalida inay fadhiistaan miiska lagu gorgortamayo, siyaasaddana in qeyb laga geliyo. Waayo waxaan sheegnay Etoobiya Carta waxay tageen Jabuuti, dumar kuma jirin, way joogeen, lacagay bixiyeen.
91-dii.
Haa, waxay bixiyeen lacagtooday bixiyeen, Jabuuti bay tageen, maxaa la dhahaa, haddana kama qayb gelin. Waxay u kala dab qaadayeen ragga oo lahayn heshiiya, waa wax fiican, laakiin ayaga laftirkooda qayb bay leeyihin. Tii kaleeto Etoobiya tageen, maxaa la dhahaa, saasi la egay ahaayeen. Marka waxaan dhahnay sababta haweenka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in kaalintooda ay soo muuqato oo la siiyo, qayb laga siiyo oo laga geliyo, laga qayb geliyo dib u heshiisiinta. Waayo gabadha Soomaaliyeed reero kale u dhaxdaa, habaryarteed waa reer, ayada maxaa aabaheed iyo iyadu waa reer, hooyadeed mataqaanaa, ninkeedu waa reer. Maadaama ay isku keeni karto dad badan ama dad badan ay wax maskaxdooda wax ka bedeli karto, waxaan u malaynay inay muhiim tahay haweenka inay ka qayb qaataan oo iyaga laftirkooda xuquuqdooda ay halkaas ka muujiyaan. Waayo ninna xaq uma sheegi karo. Markay naagtu foolanayso ay dhalayso, baahideeda iyadan baa og iyo wax dumar baa og, rag ma ogaan karo. Marka inay ka hadasho ilmaheeda say u korin lahayd, inay ka hadasho muhiim waa. Marka taas ayaa aan ugu dhalisay. Nasiib wanaag UN-ka for iraahdo waxay dhaheen ilow ilow waa in mataqaanaa gabdhaha laga qaybgeliya. Waa Waa lasoo bushkariyey. Marka Carta markaa imaan doono sideed gabdhoodaan ku nahay.
Marka yaa idin casumay? Sideediina ma isla socoteen?
Maya.
Xagee ahaa?
Adduunka oo dhanaa laga wada casumay, rag iyo dumarba waa laga casumay. Waxaa ka mid ahayd.
Sidee adiga lagugu soo helay?
Wallaahi aniga horta warqadahan qorqori jiray waa laga yaabaa in la iisoo helay. Waxaa aan qori jiray haweenka in miiska laga qayb galo. Ani ma aqaan sida la iisoo helay, laakiin waxaa ogahay anoo meesha joogo. Ma sheegi kari.
Casumaadda yaad ka heshay?
Dowladda Jabuuti waxaan ka helay, wasiirka arrimaha dibadda ee dadka casumaya. Anuu marka ma garanayn, soo iga helayna ma oqoon. Marka saas ayaan anigu ku imid, laakiin waxaan isleeyahay meelaha ka qayqaylinaysay oo ilaa iyo UN-ka aad tegaysay oo aad lahayd gabdhaha ha laga soo qaybgeliyo. No, Soomaali keliya maaha, adduunka oo dhan ayaa markaas waxaa la gaaray October. Annaga waxaan sameynay sometime shirkaasi 98kii, 99kii UN-ka waxay soo saartay resolution oo dhahayo haweenka waa inay fariistaan miiska oo mataqaanaa Oo wadahadalka siyaasaddan in laga qaybgeliyo.
Wadahadalka.
Ka hor ma jirin clause-kaasayto. Marka say ku timidba ma naqaano, laakiin anagu waa geynay warkeena, alxamdulilah we.
Waaye marka waxaa adiga lagugu casumay shirkii aqoon-yahanka oo 60-ka qof loo yeeray oo bilaabay hadalka ku saabsan shirkaas ku saabsan. Dowladda Jabuutina waxay ka rabtay bal inay talooyin idinka hesho. Yaa kaloo kugu weheliyay dumar ahaan? Yaa kaloo kugu weheliyay shirkaas?
Dumar ahaan waxaa ku jirta, Allah u naxariisto, Nuurta Xaaji Xasan. Waxaa ku jirtay Zahre Maxamed Nuur, Allah u naxariisto, Caashe Xaaji Cilmi, gabar Radiyo la dhaho, magaceedu ful ma aqaano, oo reer Boorama ah, gabar kaleeto Zahre la dhaho iyadana oo reer Waqooyi ah. Waxaa ku jira Shamso Xaaji Maxamuud in la dhaho, waxay u joogtay Carabahay, mas-uul uga ahayd Soomaaliya berigaas. Waxaa kaloo ku jiray laba gabdhood oo mid in Xaliimo la dhaho aan u malay, gabadha kalena xataa ma sawirkeeda xataa ma xasuusto, because 25 sano kadib waana iska dad hadal gaabanay ahayn. Gabdhahaasina waxay ka socdeen Shabeellaha Hoose u malayn.
Marka 60-kii qof oo la casumay, sideed baa dumar ka ahaa.
Sideed baa Dumarka ah.
Waaye bal shirkaas iiga waran, haddaad waxaad ka xasuusato, maxaa laysku soo qaaday? Sidee dooda dhexdiina ay u socotay? Arrimaha ugu waaweyn oo aad ka doodeen maxaa ka mid ahaa?
Annaga shirkaas qof kasta wuxuu soo diyaarsaday inuu paper keeno, laakiin lama qaadin paperada. Waxay ka dhigeen shir oo furan oo la discuss garaynayo, laakiin topiciyay soo xuleen. Topicyadaas ayaa laga hadlayay. Dhibaatooyinka marka Ha, Dhibaatooyinka dhacay, sida laysu dhibaateeyey, xaggee problemka ka yimid, yaa dhibaataysan, intaasoo dhanaa laga hadlay.
Wax ma ka xasuusataa cinwaanadaas?
Halkaas waa laga dooday, waa la tilmaamay dhibaatadu meeshay ka socoto. Kadibna waxaan isla gaarnay, waxaa laga soo saaray communique baa laga soo saaray.
Marka talada ugu weyn oo idinkugu yeeray waxay ahayd shirkan see loo qabtaa. Maxaa tala ka keenteen?
Waxaa muhiim ahaa shirkan weyn ee dhigayeen marka dambe ee u yeereen Soomaaliya oo dhan in gogol xaar loo sameeyo waxyaabihii laga hadli lahaa. Wuxuu ahaa iska shir yar buu ahaa oo example uu noqon karo shirka weyn iyo talooyinkii aan bixinay oo laga sheegay meesha. Wax muhiim waxaa aniga ay aada ila ahayd haweenkii in laga soo qeybgeliyo, in lagu ogolaaday shirkaas, iyo minority dadka la dhaho ama dadka minority-an tiro ma aha, haddii la doono dadkan hubka qaadan weeyaan, aan hub qaadanin ama laga hub badan yahay oo ama laga qayli dheer yahay ayaa mataqaana aan waxaan dhahnay waa in lasoo saaraa, waa inay ka mid noqdaan miiska lagu wada hadlaayo, dowladdana inay wax ka dhisaan waa. Marka saas darteed labadaas shay anigana muhiimay ii ahayd Aamina ahaan, waxay aada iigu muhiimsanaa waaye. Markii dambena way soo baxeen, inkastoo 4.5 ay soo baxday, anigu ma ku raacsani 4.5, inkastoo xal ay u arkeen, laakiin at least waxay soo saartay dad bay soo saartay, dad bay xuquuqdooda lagu jiifay ayay soo bixisay. Hadhowba ha la bedelo, adigu ama wanaa tahay ama half Soomaali wax la dhaho ma jiro, wax qabiil oo nus ahna ma jiro. Laga yaabaa inay iyaga ka badan yihiin dadka kale oo dhan, laakiin waxay dhacday xal bay dadka 4.5 annaga ma samaynin, waxay ku soo baxday Carte. Laakiin annaga waxaan jeedinay in haweenkana lagu soo daro ay muhiim tahay, dadkaasna La neglect gareeyay ama la inkiray jiritaankooda ama in laga soo qaybgeliyo, maadaama adi qori ma qaadaninaa lagu leeyahay, marka shirka kama soo qaybgeli kara. Marka taas in laga hor yimaado ayaa aan mataqaanaa ku talinay. Dadkaas inay xaq leeyihiin, ay u baahan yihiin codkooda la maqlo.
Adiga markaa shirkii aqoon-yahanka markuu dhammaaday, waad noqotay, Kanadaad ku noqotay, kama aadan qayb gelin shirkii Carta, kama aadan qayb gelin. Laakiin waayadaas aad la socotay, wixii Carta ka soo baxay sidee u qiimeynaysay maaragtay? Maxaa kuu muuqday mataqaana, maxay kugu dhalisay?
Walaahi Carta wuxuu ahaa horta yididiilo fiican uu sameeyey. Soomaalidii oon waxba haysan ayuu mataqaanaa isu keenay. Dad kala duwan ayaa isugu yimid. Waa laga qayb galay. Waa iska jiraan meelo dad qaar aan happy ku ahayn ama ku faraxsaneen, laakiin wax cid kastaba lama qancin karo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa guud ahaan dowladda Jabuuti waxay noo sameysay arrin aada u weyn oo muhiim ah oo walaalnimo ah oo ay qaadatay culeyska markaas ay iyadoo qaadi karin. Waana uga mahad celinaya aniga Aamina ahaan. Sababta waxay tahay, marka anaga aan tegaynay, staffkooda ama shaqaalahooda 3 bilood mushahar ma qaadan, annagana hoteelayna dejiyeen, taas oo ay tahay gobonimo oo dheeraad ah oo ay sameeyeen ayagoo liita oo u baahan, haddana inay dhaheen Soomaalidii aan heshiisiino. Waa waxaan la iloobi karin. Marka anigu waxaa ka soo baxay waxay tahay dowladda Cabdiqaasim, inkastoo Cabdiqaasim dowladdiisu haddana lugta la qabtay, laakiin wax weyn baa ka soo baxay. Waana ku raacsanahay. Shaqo weynna way soo qabteen. Wax walbana maqaadiirta Ilaahay ku socotaa, qadarka Ilaahay, maa qadar la mafcuul. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidan si dhaanta Ilaahay inuu mar kasta noo helo.
Intuu shirka socday, kaalin noocee ah bay ciyaareen dumarka Soomaaliyeed?
Dumarka dhowr dad badanaa la keenay. Waxaa la keenay gabdho badan oo weligood lasoo gelinayn. Waa la socday. Waxaa imaadeen gabdho oo dibitaatiyaal laga dhigay. Waxaa soo baxay dadkii kaleeto oo la xaqirayay ama laga xoog roonaado ama ha laga hubato ama ha laga afdheeraado oo mataqaana saaxaddii soo galay. Marka waxay ahayd wax oo shamlinaya ama dadka oo dhan oo muraayad ay kasoo wada muuqdeen bay ahayd. Markii loo fiiriyo afar qabiil ama saddex qabiil oo dhays annagaa dadka ugu sarreyn oo ma aysan ahayn. Waxay ahayd waa si Soomaali ah ayay u dhacday oo alxamdulilah aan godobna cidna looga gelin, oo wixii wax qalad dhacayna ay u dhaceen mataqaanaa wax aanan ku talagal ahayn, laakiin ujeeddadu waxay ujeeddo sax oo fiican oo qurux badan.
25 sano hadda kasoo wareegatay. Markaa dib loo fiiriyo, maxaad isdhihi lahayd Carta way kusoo kordhisay siyaasaddii cakirneed ee dagaalka ku dhisneyd ee Soomaaliya? 25-kaa sanana maxaa isbeddel hoo ay dhalisay?
Wallaahi horta Cartan waxay ahayd inaan waxba ka dambeyn. Anigu say ila tahay, haddii aan Soomaali nahay, waxaan garanaa hal example aan rabay inaan soo sheego. Waxay tahay berigii Carta waxaa naga haray Somaliland iyo Cabdulaahi Yuusuf, oo Puntland ma dhahay, waa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Somaliland qaaraa nagala joogay, laakiin madaxdoodii ayaa naga hartay. Waxaan rabaa oo aan aada u xasuusta oo qalbiga runtii ii xanuuna waxay tahay shacbiga oo Puntland inay mudaharaad sameeyeen berigaas aan joogno, ay mataqaanaa ka qayliyeen "Cabdulaahiyow tag shirka, tag" ay leeyihiin. Wiil waxaa ku dhintay 13 jir ah. Cid hadalkiisa soo qaaday dib dambe waa ka keliya oo ku dhintay, hadalkiisa cid soo qaaday ma jirto. Waa jeclaan lahaa wiilkaas magaciisa in lasoo dhigo bannaanka oo la ogaado. Waa 13 jir. Shacbiga oo Puntlandna waxay ahaayeen shacbi Soomaaliya, waana ugu hambalyeynaya. Laakiin dadka siyaasadda marba dhinac bay u jiido, madaxooda dhinac uma xirmo. Siyaasaddii ma aqaano anu siyaasadda siday ay yihiin, laakiin shacbigoodu waa ka duwan yahay dadka siyaasiyiinta ah meel kastana, not only
Mas leedahay Carta wixii laga rabay waa laga helay, mas leedahay?
Carta waxbuu sameeyey, laakiin maxaa yaalla? War Soomaaliyey, aduu kaligaa ma tashataa? Waa su-aasha aan qabo anigu taas. Waa yaa ku dhex jira?
Xaggee wax ka halaysan yihiin? Inaan fahamno waa ma fahamtay? Marka waxa weeyaan quality dadka, tayada dadka oo annaga noo kala dibqa ama noo socdo ama dadka wax sameeya oo noogu qaylo dheer, taya ma leeyihiin? Taya wadani ma ku jirtaa? Ilaahay ma ka baqaayaan? War maxay la damacsan yihiin dalka? Soo maaha? Marka waxa weeyaan wax badan ayuu Carta noo sameeyey, alxamdulilah. Waxaa ka dambeeyey tii kaleeto oo la geeyey, maxaa la dhahaa, Kenya loola tegey, oo runtii aan aad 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 uga xumahay. Waa ka buraanburay anigu berigaas kootada naagaha, waa ka buraanburay dumarka siday u dareemayaan, maxaa la dhahaa, dalka waa ka gabiyey. Waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, mathal ayaan soo qaatay oo ah waxaa jiray beri baa waxaa isku qabsaday ilmo laba naagood, laba dumar oo mid kasta waxay tiri anaa dhalay. Maxkamaddii baa la geeyey, wax dhalin lama yaqaano, DNA ma jirto. Marka qaaligii wuu fikiray, midta anaa dhalay, tanna anaa dhalay. Muxuu sameeyaa? Wuxuu yidhi waa nii kala goynayaa wiilkan. Markaasee mid tii dhashay waxay tiri war iska qaado, aniga inta la kala goyn lahaa wiilkayga qaado. Marka waxaa dumarka positionka ay runtii ka istaageen waxay tahay raggow qaata intaad dalkii kala goyn laheedeen, ilmihii qaata. Gabay saas ahaa ku jiro gabaygayga, sheekadaas ayaa ku jirto. Marka waxaa la yidhahdaa hiiliyaa la dhahaa. Waxaan kaloon ka buraanburi jiray markay ay tageen Kenya. Waxaa kaloo jiro madaxdeena soo martay characteristicskooda markaa fiirisid waxaad arkaysaa, anu ma rabo inaan hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin waxaad arkaysaa anoo madaxweynahayga la socdo oo shan tallaab ka horeeya. Ma dhacaysaa? Yaa intee u soconnaa? Xaggee u jeedaa? Aniga waa aana madaxweynaha ii tahay, waa inaan kaa dambeeya oo adigu hormuud ii tahay, laakiin midna halkaas shan shan tallaabay ka horeeyaan. Xaggee u soconnaa? Dadkaas waxay isku tilmaamayaan inay aqoon leeyihiin. Mujtamaca ay u tagayaan muxuu ka qaadanaya? Fikradee ka qaadanaya? Ma fahamtay?
Waaya, waxaan kusoo gabagabeyneynaa dalka waxaa aada ugu badan dhalinyarada, aada ugu badan, tirada ugu badan oo shacbiga Soomaaliyeed waa dhalinyara la yihahdaa, oo isugu jira gabdho iyo wiilalba isugu jira mataqaanaa. Maxaad talo ood usoo jeedin lahayd? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta annaga waxaan u sheegi lahaa ilmaha kani annagaa fail gareen haddaan dad waaweynnahay. Waxaan leeyahay dalka idinkaa iskale, annaga waa tegaynaa. Ayax tag eelna reeb ma maqli jirto. Baakadaha iyo mataqaanaa shandadaha aan u reebnay ilmaheenna waa colaad iyo dhibaato. Laakiin markaa la sheekaysta carruurtaas, waan la sheekaystay, waxa waaye ma laha qabiilna, ma laha territoryna, ma laha meel. Oo gabar baan beri la sheekaystay markuu dagaalada socdo, gabadha reer waqooyi waa. Markaase waxay ugu tiri, waxaan ku yidhi ka waran Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa u malaynaysaa? Markaas tiri hooyaday unbaa Somaliland ku jirtay tiri. Anigu waxay tiri Soomaaliyada oo la sheegaya haddaysan kaasaba ballaaray iyo Xamar ku jirin, anigu kuma jiriyay tiri. Marka waa example fiican dhalinyaradiisa u hadlayaan waa kuwa maantana waxa weeyaan way kasii duwan yihiin. Marka waan la soo shaqeeyey.
Waa meesha ay ku kortaan u malaynaya.
Xaggay ku kortay iyadoo yara laga kaxeeyey oo waxay xasuustaa kaasoo ballaaray iyo Xamar. Laakiin waxay tiri Soomaaliyada la sheegaayo haddaysan Xamar iyo kaasoo ballaaray ku jirin, anigu waxay tiri ima jiro, hooyaday baa ka hadashay tiri Somaliland. Marka waxa weeyaan kuwa kalena waa lamid. Kuwan qabiiladii baan qabiilkii baan kala hadlay, ma aaminsano qabiilkii. Xaqiiqda markaan ka hadlo, wax la baaba'shay oo inta daroogo la siiyey oo la haysto maaha. Ilmaha kale waxbay bartaan, way cararaan, waxay shaqay raadiyaan, waxay ka fekerayaan. Waxaa arkay waa beec mushtarkii xataa waa takhaatiir ay noqdeen iyadoo dagaal iyo dhib jiro. Waa tii Shaamow lagu qarxiyay carruurtii. Ma mudnayn, ma aysan mudnayn ilmo yar oo dhibka ay soo mareen Ilaahay ogyahay. Haddana still way shaqeeyaan, waxbay bartaan. Laakiinse waxa weeye ilmaha waxaan le dalka idinkaa iskale, annaga waa tegaynaa. Waxaa muhiim u tahay inaad agenda samaysatiin oo forum samaysatiin oo aada ogaatiin maxaa idinka idin dan ah. Oday duqoobay iyo islaan duqowdo anoo kale ah waxa weeyaan iska tagnay mar dhow. Waxaa mataqaanaa waxba ma nihin, laakiin effectigeena iyo waxba idin yeelin. Waa ogahay inaad ka nadiifsan tihiin, waxaan oo dhan ka nadiifsan tihiin oo aad dad wanaagsan tihiin.
Waxaan rabaa inaad tashataan oo ururka dhalinyarada ee Soomaaliyeed aad samaysaan, ajandihiinana aada soo baxsataan ood seegataan.
Doctoresa Amina Shariif Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa dardaarankan aad kusoo gabagabayso dhalinyarada Soomaaliyeed aad sidaas ula hadashay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeena aan la yeelanay Aamina Shariif Xasan oo goobjoog ka ahayd shirkii Carta bilowgiisii, kana qayb gashay shirkii loo qabtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo talada la warsanayay sidii loo hagi lahaa shirkaasi. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeena intaanu ku kulmi doono barnaamij kaleeto oo taxanaheena la xiriira. Nabadgelyo.